Barasaabka gobolka Sanaaga ayaa si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyey maayirkii hore ee degmada Garaadaga Maxamed Cilmi Maxamuud iyo maayirka cusub Cabdulaahi Salebaan Boobe. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada gobolka Sanaaga, maayirada degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Dararweyne, Oog iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo dhalinyaro oo dhammaantoodba si isku mid a ugu hambaliyeeyey maayirka cusub, waxaanay si isku mid a usii sabootiyeen maayirkii hore ee degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud, kuwaas oo tilmaamay inuu ahaa maayir waxqabada.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa dhammaan madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan, nooc kastoo ay tahay, dhammaan marti sharafka kale. Waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdu waxay wareejin maayarkii hore oo shaqadii ka fadhiistay oo maayar yaro dhalinyaraha ku wareejiyey bay xilka kala wareejinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu, maxaan ku dhahdaay, xilkaa ku asturo maayarka cusub.
Dee maayar, laba maayir baynu u kala bedelaynaa xilka insha Allah. Midna waa soo dhaweynaynaa, midna waa sagootiyaynaa insha Allah, isagoo hawsha kolleyba oday mustambeeda u ah, isaguna kula shaqaynayaa. Ka kalena halasoo waa ku soo dhaweynaynaa. Intaasaan hadalka ka tegayaa.
Shirka kan maanta sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay, dee anigu koobi kari maayo magacyadooda, laakiin nin walba waxaan ku salaamayaa title-ka uu leeyahay. Waxaanaan ku xejinayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta hanku kuugu keentay gobol markii hore aynu dooranayno golaha la ansixinaya lama keenin oo isugumayna intan inta isugu timi waad aragtaa. Horta xilkaagu intaa haddee ha gaadho.
Oo haddii alaba kuran yahay isagu u malaynayo inuu dee isaguna uu u gartay inuu yahay nin active ah oo hawshaa wadi karaya, runtii aad baan ugu hambalyeynaya. Isagana waa inan dhalinyaraa aqoon-yahana ah, waa ku soo dhaweynaynaa xilka, waxaynu rajaynaynaa inuu sare u qaado.
War haddaydinaan maayirkaa la shaqayn oo maalin walba isqabsi iyo muran iyo ay wax yimaadaan, waxaan leeyahay war xiniyihiinna dib u dhigta oo inanka la shaqeeya.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka dhaqanka gobolka, intayada joogtay inta maqanba wakiilla kaga ah, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta munaasibadan qiimaha leh ee sharafta leh Ilaahay nasiib noo siiyey inaanu ka soo qayb galno. Odaga aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, isagoo aan cidina khasbin ayuu go'aankiisa qaatay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa golaha degaanka Gar Adag go'aankaa yara ay keeneen ee hal musharax uu yimi uguna hambalyeeyeen golaha sagaalka xubnood ah ee iyana taa keenayna, iyana waan u hambalyeynaynaa.
Ka dhalinyar ahaan farxad weyn bay noo tahay in nin dhallinyaraa uu noqdo hoggaanka mid ka mida hogaamiyeyaasha siyaasadda ee degmada Garadag.
Waxaanuuna odhanayaa, waxaan reer Ceerigaabo, haddii aynu nahay reer Sanaag, waa inaynu isku duubnaanaa, nabadda waa inaynu ilaalinaa, waa inaynu ilaalinaa horumarkeenna.
Maayarkii hore Maxamed Cilmi iyo maayarka cusub. Maayarkii hore golihiisu dee soo dhex fadhiisan doonaa insha Allah, lana shaqaynayaa. Aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Maayarka cusubna waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay maayarku soo dhawow.
Waxaanu leenahay maayarkaa hore, sidii aad u shaqayn jirtay ula shaqee maayarka cusub. Waxaanu kaloo isna ku soo dhowaynaynaa maayarka cusub, adigana waxaan ku leeyahay xilka Ilaahay ha kugu asturo.
Duqa cusub wuxuu inooga baahan yahay duco. Isaga Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xilkaa u fududeeyo, isaga iyo golihiisa degaankaba. Golaha degaanka iyo isaguba waxba ma qaban karaan haddaan bulshada waxba la qaban.
Guddoomiyaha la doortay maanta wuxuu dheeryahay keliya ta aqoon maaha, laakiin wuxuu dheeryahay waa nin runtii degan oo dadnimo leh, dabeecadiisu wanaagsan tahay, isku xidhka dadka iyo bulshada runtii aada uga shaqeeya. Intaanu ka naqaano haddaanu reer Caynaba nahay, markaan ku hadlaya afka reer Caynaba.
Runtii isagoo aan ka tegin oo golihii deegaanka kasii mid ah, shaqadii runtii bulshada u hayeyna halkiisii uga sii hayn doona. Waan kugu hambalyeynaynaa tallaabada aad qaaday, waxaana kugu ducaynaynaa in wax ka khayr qaba Ilaahay kugu bedelo. Maayirka cusub waan soo dhaweynaynaa, waana tahdeenaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Qolada deegaanka waxaan leedahay,
Dadka halkan fadhiya ilaa Caynaba ka kooban ilaa ka koobaneen Ceergaabo, jaanis wanaagsan ba haysaan.
Maayarkaa hore ee ka degey xilka haddeerto ee sida wanaagsan uga degey ee aan la arag waan u mahad celinaynaa. Maayarka haddeer la doorantay ee caleemaysaarkiisa haddeer taageyna waan soo dhoweynaya.
Ahna maayarkii ugu xil waxqabadka badnaa muddo yaroo kooban uu joogay oo ah sanad. Yeelkadeeda waa wuxuu gartay inuu xilkii wareejiyo, kuna wareejiyo Cabdilaahi Saleebaan Boobe oo ah nin firfircoon oo dhalinyaro ah oo kartidiisa iyo howlkarnimadiisa halkaa kusoo gaadhay. Isagana waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa lagu magacaabay ee lagu gartay Ilaahay kula garab galo.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimidnay labadaa maayir ee isbedelay, meeyirkii hore ee Garadag. Anigu markaan meelahan marayo, Ceel Garadaga aan marayo, waxaan odhan jiray, war nin maayirka meeshan haysta miyaad aragtid?
Tusaale dhaba oo dhalinyaranimada dabadeedna waa inaad muujisaan halkii ay marinayeen wax meel saddex laab ka sarraysa inay gaadhsiisaan waan idinka filayna insha Allahu.
Waxaan maanta hambalyaynayaa labada mas-uul aba labada maayir ee xilka la kala wareegaya degmada Gar Adag. Waxaan u soo noqonayaa maayirka daada yar ee maanta xilka la wareegi doona, Cabdulaahi Saleebaan Boobe Makruub. Hambalyo. Muddadii maayiradan hadda daada yar ay talada qabteen, duqa degmada Ceelafweyn halka fadhiya, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Annaga maayarka iyaga caasimadu da waa rugcadaan in badan soo shaqaynayey. Maanta waa Ceerigaabo cusub. Qofka qof walba jidkiisa gurigiisa hormaraa, laami rooga buu maraa.
Cabdilaahi waxaan ku filaynaa sidii aan ugu talagalay inuu ahaado, Ilaahayna uu ku asturo. Annaguna waanu ducaynaynaa. Aniguna waxaan ku biiray golahaygii oo golahaygii baan dhex fadhiisanayaa. Kolley mustambeed baan ka ahaanaya, odaygii oday un baan ahaanaya haddii Alla ka dhigo.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa maayirka degmada Garadag, ex maayir Maxamed Cilmi Maxamuud. Runtii waxqabadkii uu qabtay wuu muuqday. Waxaanu anoo ka mid ahaa golaha, waxaan runtii halkaa kasii qaadayaa aniga iyo golahaygoo isku duuban inaanu shaqada halkaa kasii wadno oo aanu sii derdergelinno oo aanu ku dayanno mas-uulkii iga horreeyey, aan ku daydo iyo mas-uuliyiintii iga horreeyeyba.
Maayarkii hore Garadag Maxamed Cilmi aad buu mahadsan yahay. Maayarka cusub Cabdullaahi Saleemaan isna hawsha Allah u fududayo. Maayarkii horena mayl khayr qabtaan kuugu ducaynay iyo caafimaad.
Gabagabadii waxaa madasha soo afmaray badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, halkaasi oo si rasmiya uu xilalka u kala wareejiyey labada maayir.
Xafladda xilwareejinta guddoomiyaha degmada Gar Adag, guddoomiyihii hore aynu u wareejinayno guddoomiyaha cusub Cabdilaahi Saleebaan Boobe. Waxaad kaloo nasiib u yeelatay oo ku soo beegantay kolley gobolkiina anigoo dhalinyaro ah baa jooga, rag dhalinyaro ah oo kaa horreeyey oo la mahadiyeyna waa la sheegay. Waxaa kaloo nasiib ah oo aada sii dheer tahay madaxweyne dalka haysta oo aaminay awoodda dhalinyarada oo kaalmihii muhiimka ahaa ee biyo culusta ahaa u dirtay dhalinyaro oo ku kalsoon waxa ay qabanayaan dhalinyaradu. Iyaduna waa midaad dheer tahay dadka.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.